Ciidanka booliska degmada Wajaale ayaa howlgalle ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen tiro khamri ah, kuwaasoo la doonayay in lasoo geliyo gudaha Somaliland. Waxaanay ciidamadu sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay soo geliyaan khamri gudaha Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa ciidanka booliska degmada Togwajaale, siba saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale, kusimaha taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale ahna taliya ku-xigeenka saldhigga iyo madaxa baadhista ciidamada kala duwan ee bileyska ee degmada ka howlgala iyo dhammaan laamaha kale ee amniga ee magaalada Togwajaale, oo aynu arkano runtii inay gacanta kusoo dhigeen khamrigan maandooriyaha ee tirada badan, kaasoo runtii laga soo gelinayay sidaa uu sheegay taliyaha ku-xigeenka uu sheegay. Runtii arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleba oo waxyaabaha ay ku guuleysteen ciidankan degmada Togwajaale. Arrintaasna waxaan dhiirigelinayaa oo ugu mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh u soo qabteen ay ummadooda uga xakameynayaan waxay dhibaato ku ah, wixii diinta islaamka dhibaato ku ah ay aad iyo aad runtii uga xakameynayaan, uga dadaalayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaasi kasii bilaabaan oo halkaasi hawshaas kasii wadaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Togwajaale sida ula shaqeyso laamaha amniga sida biliiska, wixii intaa iyo in kasii kororsanna inay runtii gacan buuxda ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa, loo soo qaban lahaa waxyaabaha noocan ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka biliiska degmada Togwajaale, gaar ahaan saldhiggan dhexe, khamriga faraha badan ee maandooriyaha ay soo qabteen. Annaguna maamul ahaan waxaa naga go'an, annagoo fulinaynaa amarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad hoose ahaan, inaan howlaha ka gacan siino oo waxa weeyaan aanu garab istaagno meel kasta iyo mar kasta oo howlaha amniga ka shaqeynayaan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu amniga inoo barakeeyo.
Maantay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2023-ka, waxaa saldhigga booliiska degmada Togwajaale kusoo guuleystay khamrigaa idin hor yaalla, kaasoonu ku hayna eedeysanihii fildambiyeedkaasi ama khamrigaasi ka ganacsanayey. Waxaana naloo sheegay sidaanu xogta ku hayno, islamarkaana markii aanu maragiyo goobjoog ahaa oo ah dadweynihii nala soo xidhiidhay iyo eedeysaniiba wax ka qornay inuu khamrigaa ku waday gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Markaa gacantaanu ku haynaa tirada khamrigaasi wuxuu dhan yahay 69 xabo ama caagadood oo ah taa idin hor taalla. Waxaanu ka dhigaa oo uu eedeysanahaasi khamrigaasi u adeegsaday bahashaa idin hor taalla oo ah tii samgaasta, oo uu dadka uga dhigay inay tahay samgaas iyo shopping, waxyaabahan creamka ee dumarku ay marsadaan ayuu shirkadda ku saaraa. Markaa halkaa tanaga ama bahashaa samgaasta oo kale waxaa ku jiray 23 xabo, halka inta kalena inta soo hadhay ay ku jireen. Marka gebi ahaantiiba gacantaanu ku haynaa, eedeysanina gacantaanu ku haynaa, waxaananu geyn doonaa maxkamadaha iyo waaxaha awoodda u leh si sharciga loo mariyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.